Waxaan ku guurana ma haysto oo waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xiranta, waa taas, saasay u xiranta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degta ma haysto.
Ugu dambeyn, Aabba Jaylaani oo laga farxiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan talaagleyda, oo u ballan qaaday laba choice ayay hordhigeen ama laba dooq. Dooqa koowaad oo in leen la siiyo ama in lacag la siiyo. Aabba Jaylaani muuqaalkiisa isbuuc hore idinla wadaag oo xitaa muuqaalkan ujeeda si fiican u fiiri waxa meesha ku hoos jiro ee guriga ku dumay Aabba Jaylaani waaye.
Taasaan ku dagaalamaa taas. Xasan Sheekh waxaa wada qabyaalista waaye.
Sawirkan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilmihiisa iyo ilmahay sii dhaleen. Sawirkan kalena waa dadkii maantay kow, labo, saddex, afar, shan, waa caruur maantay mustaqbal.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garaa, channelka subscribe sare, qaybta comment ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like badna gaarsaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waxaan kaa mahadcelinayaa sida ay la socotiin, anigana update-ka waa ilaali doonaa insha Allah. Waaya, haddaba 3 maalmood kor waxaa idinla wadaagay in burburinta guryaha shacabka Muqdisho ay xoogeysatay. Waxaa ku jira muuqaalada idinla wadaaga, haddii xasuustiin, aabbo waayeel ah oo cuuryaan ah oo gurigiisa la burburiyey, isagoo leh lacag aan ku guura ma haysti, awood aa alaabteeda ku rartane ma haysto. Cabashada aabbahaasi waxay gaartay bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Cabashadii waa laga soo jawaabay, waana laga farxiyey aabihii. Intaa kula wadaagay ka hor cabashada sida looga soo jawaabay, horta aad xasuusiye 5 daqiiqo kamid ah aabbahaas sidii guriga loo burburiyey isagoo naafaa iyo dhibaatada loo geystay aad daawana isu soo laabanay.
Waxaan ku guurana ma haysto oo waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xiranta, waa taas, saasay u xiranta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degta ma haysto. Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda. Naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa u shaqayso.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah guryaha saakay barakaca iyo qaxa uu ka socdo. Saa ujeedaana alaabtooda dhammaan way xirxiran tahay, waxayna isku diyaarinayaan in gurigii muddo ay ku noolaayeen ee ay ka barakacaan oo owlaad badan ay ku dhaleen. Aabba Jeelaani waa aabbo naafo ah, gacmahaysa iyo sidoo kaleba lugihiisa sidaan yahay oo joodarigan dabcan aan ka istaagi karin. Saakayna xaaladan ay haysato. Shabeelle oo kusoo booqatay gurigiisa oo hadda uu ka barakacayay, uusan aqoon meel uu aado, ayaa ka wareysatay xaaladda uu ku sugan. Soo dhawow Aab Jeelaani. Haye, xaaladaada ka waran?
Xaaladeyda aaday u cakiran tahay. Anigoo gurigan anaa ku dhashay, ilmaan ku dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalay saqdi dhexe ayaa nala soo galay. Ilaa iyo saacaas waxaan xataa baawar ku guuro amba aan ku rarto ama meelaan dego aan ilmahayga geysto amba awood u leh ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan waxaan ka codsanayaa in dhibaatadana haysato wax nalooga qabto. Dowladda Soomaaliyeed waa waxsaa wax noo gelayo, waa dadkii macnaha ayagal rabay inay wax noo qabtaan asaa noo gelayaan. Waxaan meelaha aadna male, meelaha wax ku qabsana ma jirto. Waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, islaamka, inay wax noo qabtaan oo meelaha xataa walba madax la galna xataa ay na geeyaan.
Aabbihii reerkaa tahay?
Aabbihii reerkaan ahay.
Yaa awal u shaqeeya reerka dabcan?
Reerka waxaa naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa u shaqayso.
Haye, saaki ka waran markii gurigaaga in lagaa guurinayo?
Oo laga guurinayo xalay, anigoo waxaan ilmahayga siista aana haysanaa, haddana saakay waxaa la leeyahay ilmihii waa ka baxa.
Haye, ma haysataa meel
Meelaan u aadana ma haysto, waxaan ku guurana ma haysto oo waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xiranta, waa taas, saasay u xiranta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degta ma haysto.
Alaabtana ma qaadan kartid?
Alaabtana ma qaadan karo, nafsadeydana ma maaray karo, gurina ma haysto.
Saaki waxaa leeyahay xabadaha kuwaa beriisateen.
Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda.
Dadka ma garanaysaa wax ku noqdeen?
Wallahi dadka hadda maqalkaan qabaa, laakiin dad aqaano ma aha, laakiin waa un dad xaafadda degan oo ku dhintay kuna dhaawacmay.
Ma filaysa in arrintan oo kale maalin ay
Marnana kama filanaynin dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabaysa mogmayn, inay dhibaato noo geyhayso ee na barakicihayso oo dhul aan aniga ku dhashay 55 sano aan jiro xoog layskaga qaadahayo.
Xasan Sheekh Maxamuud dabcan misleeda uu ka warqabaa barakicinta?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu moog yahay ma jirto. Ciidankiisa aa soo gelayo, asna waa mooga, qofka yeelaysa ma jirto. Wuxuu moog yahay male, ogaalow ku yahay, asaa raalli ka ah, Muungaabaa raalli ka ah, guddoomiye degmaa raalli ka ah. Waxaas waxaan ognahay wax been waaye. Ilaahayna kama cabsan, maanta qiyaamaysa arkaya.
Gurigaaga ma lagu sheegay cidda kaa qaxinaysa ama dadka la rabo in laga iibiyo?
Wax lay sheegay xataa isku tashan layma dhihin. Ha, waa layga kor yimidba, xabadaana loo keenay.
Amar waxaa u qabtiin hadda ka baxana saasa uga bixina, meelaan aadana male, waa un leegu baaba ama meel xataa alaabtaas tigaa meelgeysa ma kariya ilmeyga.
Haye, Dadka ku daawanaya hadda maxaa?
Ummadda i daawahaysa waxaan ka rabaa gargaar, rabbiyaan ka rabaa. Addoon ilaahayaan ahay, jiisaan ahay, meel wax ma geysan kari, guri wax ma dhiga kari. Ilmahayga habaraa u adeegi jirta, habarta beriga meelee aada malaha. Muslimka islaamka iyo daawaha waxaan ka rabaa inay wax noo qabtaan, Ilaahay dartiis noo qabtaan.
Gurigaaga dabcan Waxaa ka muuqda weli maada fujin soomaha, laakiin xoogaa dayactir ma haysto.
Maya. Maya, maya.
Xaaladaana ku noole.
Xaaladaanaan ku noolay, saanaan ku noolay, xaanfujaaba alaabtaas jaqfaas meelaan geystaanba awooddaanba lahaynba aan ku geysto. Marka islaamka waxaan ka codsaa i daawahayo inay wax ii qabtaan.
Waayahay, aabbahaas muuqaalkiisa markii la baahiyey kadib, waxaa jiraan dallad ay ku midaysan yihiin taraagleyda. Horta taraagleyda waa amaanaya, maxaa yeele waxaa halkaa kasoo gudbiyey dad badan ay taraagleyda caawiyeen oo leen u iibiyeen, qaarkood lacag kaashaysiiyeen. Markii sheekada taraagleyda ay gaartay, taraagleydii way tashteen. Aabbahan laba dooqaa loo diray aabihii. Dooq koowaad oo ah in la siinayo $40,000, waddankiisana uu joogayo. Dooqa labaad oo ah in la kaxeynayo oo Maraykanka la geynayo. Labada dooqba waa loo soo bandhigay, waxayna siiyeen hadda lacag hordhaca oo $3,000, maadaama aabbaha markii lacag dhan uusan haysan. Haddaba labadaas dooq aabbaha kee u dooqi lahayd? Aniga dibadda u dooqi lahaa, maxaa yeele waa naafo, isaga ilmihiisa waxay helayaan daryeel iyo weliba lacago guna ay helayaan. Marka dibadda u fiican. Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaalkiisa la baahiyey isagoo leh ani agoonahay, aabihii anigoo yaroo dhintay. Kadib dadka dhan waxay leeyihiin haddiiba saasa kusoo kortay, maxaa dadka u barakicinaysaa?
Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaa waa maqashaan u malayna. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimuhuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwan ay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yani hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in faamiligaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma ah. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas'uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha.
Waa muuqaal dareen leh. Ilaah u naxariisto madaxweyne Xasan Sheekh aabihiis. Maanta waa naga hoose waxba galabsan, qofka la haysto waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sidoo kaleeto ninkan isaga wuxuu ku dhegan yahay caruurta madaxweynaha. Wuxuu leeyahay caruurtiisa dad dibadda ay u joogaan, kuwii Soomaaliyeed cagaf ayaa la dul marinayaa.
Sawirkaana baraha bulshada qabsaday. Sawirkan micno badan ayuu kuusoo koobayaa. Sawirkaanna waa cibro qaadasho. Sawirkan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa iyo ilmaha sii dhaleen. Sawirkan kalena waa dadkii maantay kow, labo, saddex, afar, shan, waa caruur maantay mustaqbalkii waddanka waaye, waa iftiinkii waddanka. Waxbarasho free ma haystaan, aqoon free ah ma haystaan, caafimaadna ma haystaan. Sawirkan share garee. Carruurtan waa dadkii maanta la xasuuqayey, guryaha laga jajabinayey. Waxaa ka muuqato mustaqbal beel iyo rajo beel. Sawirkaas korena waa hogaamiye waddankiisa u dhaartay, kitaab gacanta u geliyey, carruurtiisa la faraxsan, carruurtiisana sidoo kale ka muuqata farxad iyo yadiilo. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisa aad buu ugu faraxsan yahay, laakiinse kuwan dhibaatada haysato uma diirnaxaayo, mana u damqanaayo. Sawirkan ayaa micno badan kuu soo koobaya, laakiinse Ilaahay xaggiis labadan qoys waa isku mid.
Ilaahay xaggiis markii la fiiriyo, labadan qoys waa isku darajo, waa isku kaalin, hal kaalin ay ku wada jiraan xag Rabbi. Darajada ma la kala sarreeyo, laakiinse adduunka markay imaato waa la kala darajo sarreeyaa. Saaxiib eel, hala share gareeyo. Dadkaa maanta meelay jiiftaan ma haystaan, meel ay ku hoydaan ma haystaan, cuntaday cunaana, cunto ay cunaana, cunto ay cunayaanna haba yaraatee ma haystaan.
Marka xaalad waa taasaa. Weli burburka waa uu socdaa. Saakay degmada Warta Nabadda guryo ku yaala la galay oo katarbiil la mariyey. Ogowna guri kastoo la burburiyo aabba Jaylaani oo kale ku jiro dad ah, dad naafo ah, dad fuqara ah, dad xanuunsan, dad waxba haysan. Dowladduna uma aabayeelayso. Dowladdu shab bay iska dhehaysaa guri kasta, ma kala jecla. Taraagleyda waxaa leeyahay ka dhabeeya ballanqaadka Abaas aa u samayseen oo u kaxeeya dibadda amba lacag kaasha siiya. Idinka wax lee u qabta Abaas wuu mudan yahay wallah. Qof sadaqada sii kan ugu mudan waa wallah, waa miskiin, miskiin waa wallah. Muuqaalkana ka naxabaan fiiri, jiingadaha koreeya guriga lagu kordumiyey dum. Subxaan Allah. Ila daawad iminka muuqaalada ugu dambeeyay dhulboobka ku saabsan iyo kacdoonka dadka la kicinayo. Markaa dhamaystiin muuqaalkan daawada bal wax ka dhaha.
Sawirkan sawir dareen xooggan xambaarsan waa. Waxaan soo xasuustay ilmaha Falastiin waxay Yuhuudda dhagaxa ugu haysteen ay dhagaxa ugu tuuraayeen dhulkooda oo la boobaayo ayay ahayd. Ilmahana waxay dhagaxa u wataan dhulka la boobaayo waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha nabaray ku tahay. Sawirkan iyo bicturekan baxayo ha ka reebin ee Muungaab. Wallaahi sawirkaani micno badan ayuu xambaarsan yahay. Laakiin waxaan ka cabsaa aniga dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliya oo shacabka ridi inay noqoto dowladdan shacabkan.
Taasaan ku dagaalamaa taas. Xasan Sheekh waxaa wada qabyaaliista waaye. Yaa dadkiisa hoos hoos ma arkino, dadka waaweynka hogeynaya dhulalka, dadka hoos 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 injineeradan dadkiisa hoos hoos u siinaya. Naagta soo dirata iyo naagta kalentooda dhexdaan u xiranahay. Burdacaar aan u fadhiisaa, burdacaar bajaajadan dhaca waxaan dhacaya Leyla Calaawiga. Haa, been ahaysin, been iyo baranbarando. Haa, Xasan Sheekh beentiis waa yawni qoslin war intooni gurbiyo oo dadkiisa waxaa sii hayaa magacisiga. Haa, taasaan ku dagaalamaa, taas. Haa, taas aan ku dagaalamaya. Naagta maka la yidhaahdane in habriirtay waay hadday iga xishoobayso oo nabadoonkeeda iga cesho waayo, suma wallaahi Nairobi aa lagu xirayaa. Waxaa xiraya beesha Gaal Jecel Saransaar. Waryaa waa xiraya, waryaa xera Saransaar. Nairobi maku raaxaysanayso, Israa'iil ma tahay. Waryaa layladaada waxaan kugu xirayaa. Waryaa layladaada adaa sii maraysid baadiyo aan kugu xirayaa. Waryaa ma jirto dowlad.
Waayahay, maxaa ka cabanaysaa? Adi maxaa lagugu sameeyey?
Qabyaalistanimaan ka arkay, jaajuusnimaan arkay. Haa.
Ma gurigaa lagaa dumiyey? Maxaa dhibaatada ku haysa?
Waa laysoo jawaabi waaye. Jawaahir Barqadle waa ii soo jawaabi waysay. Calanka oo waxaa ahaa aniga oo calanka Soomaaliya aan matalaya, gobolka Banaadir aan ka dhashtay. Yaa gobolka Banaadir aan ka dhashtay. Gowdheh hooyooyina ahayay dhahday. Waa u soo cabtay, iima ay soo jawaabin. Lambarkaygan saartay. Maxay hooyo u tahay? Yaa maxay hooyo u tahay? Yaa ilaa wax qabato.
Waaye hadda maxaa codsanaysaa? Maxaa kaa maqan?
Ani waxaan codsahayaa laba boosa iga maqan, mid anaa iska leh oo maxay ahayd familkayga haddaan dhinto dhaxaltooyadaas ay dhiibi karaan, ay ka dhiibayaan casabada aan iska soo wareejiye, ay casabada bahda kale ku wareejiye. Yaa aan taleefon ka haayo aniga booskayga iyo booska habaryartaygu kulli waa noola barin karaamiya. Haddii noola bargaari maayo jannaan ku galayaa, bajaajo badan aan ku qabsahaya, mootooyin aan ku qabsanaya, qabiila inuu naqaya wax hoosho dhan way dhammaatay.
Dee waddanka kala dambeyn buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, madaxweyne Xasan.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin. Aniga madiya aha, masaakiin ahna, eyga jidka maraaya waddada uu leeyahay. Madiya aha, masaakiin ah, maxay tahay isheeg eyga dadka maraayo? Haa, waa la xeraa, waa la xeraa, waa la qabsaha. Xaqaan u lahay, xaquuqaan u lahay aniga.
Halkaasuu ku aasan yahay aabbahay, iskuulka dhexdiisuu ku aasan yahay. Walaalkay curadka halkaasuu ku aasan yahay, banaanka iskuulka banaankiisuu ku aasan yahay. Dabcan aniga halkaasu agoonnimaan kusoo koray, dugsiga halkaan ku yaalaan aniga wax kusoo bartay, iskuul Mujmacumulqura baa hal wax kusoo bartay.
Madaxweyne, waxaa tiri agoonnimo wax ku soo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay. Ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Waddadaanu waa 30. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano guryahaanu hadday oobasiibo noqdaan, maxaa oobasiibo u naqaanaa marka annaga?
War waxna qabata miyaa waxaasayto intaasoo mataqaanaa aan waddanka usoo halgamayni oo soo saxariirnay, haddana si sahal ah guri aan yaa Allah ani xaaskayga aan mataqaana lacag aan aaruursanay aan ku dhisannay ayaa haddana ayaa la duminaya.
Waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato in dadkaanu ay oobasiibo u socon, ay u socdaan inay meeshaasu dhul ka raadsadaan oo ay dadku ku dhibaan oo dhul sharci ay yidhaahdaan lacag keen. Marka annaga horta dhul sharci baan haysana, wax welwel hadda annaga kama qabno. Maanta qofki meeshaanu intuu isku soo qataaro dhihi doono beri waxaa weeye laga soo gaday, kaasaan horta isku dambaynaynaa. Nimankaanu lacagtooda qaadanayaan oo iska tegayaan. Guddoomiye, waa kuu han weynahay hadallada aad ku hadlayso iyo sida aad hadda bulshada wax ugu soo bandhigayso, waxyaabana soo jiita wey. Waxaan kaa rabnaa, habeen hore waxaa ka dhawaajisay inaad tiri nootayooyin iyo muxuu ahaa injineero maxkamad loo soo taagayo dhulal sharci ay burburiyeen baa mar dhow bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaa annaga naga bilowdo wixii gurigeenna sidaa u galay, awood sheegashada noo sameeyey. Waxaan rabnaa annaga magdhow ina laga siiyo. Magaaladu waa nagu dhibaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeena sharafta leh inaan usoo bandhigno dhibaatooyin na lagu sameeyey. Dabcan dhibaatooyinka hadda waa ay badan yihiinoo arrimaha dhulka hadda u badan yihiin, annagana dhibkana haysto waa arrimaha dhulka. Waxaan rabnaa marka wax la yaab leh haddaan hadda cabano oo nidhaahdo waana la dhacay iyo dhul baana laga qaatay iyo dhul baana laga jijibiyey, wax macnaha ay samaynayso ma jirto. Marka waxaan rabnaa maanta inaynu wax muuqaal leh oo dadku ay wada arki karaan oo waxaa weeye muxuu ahaay markhaatimo doonto ah baan rabnaa inaan bulshada usoo bandhigno, dowladdana intay ka qarsooneed inay nala arkaanaan rabnaa. Dabcan waxaan rabnaa marka guryaheenna oo sharciga ah inaan idin tusino, oo waxaa weeye waxaan ka tusinaynaa projectigan halkaan noogu maaragtay muuqaalkaan rabnaa inaan idinku tusino, kadibna ayadoo muuqaal ah oo itusu taabsiya inaan halkaan idinku tusino. Dabcan cabashaduna waa badata, laakiin anaga cabashadaas hadda macno noo samayn mayso. Horena waa u cabdayo, waa dhibaatada jirta waa sheegay, maantana iyadoo muuqaal ah baa idiin sheegaa. Marka sadar muuqda su-aal ka dhanay tiraa Soomaalidu. Dabcan xaafaddan horta waxaa la yidhahdaa Shibis. Xaafaddan waxaa la yihahdaa degmada Shibis. Dabcan iskuulkan waa iskuul dowladeed, waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Xasan Diiriye. Waddadaan hormarto waa waddo 30a. Waddadaanu ilaa waxay gashaa Wardhiigley. Halkaa markay ka gudubto laamiga waxay ku dhacaysaa muxuu ahaay afar jardiina ka yimaado ilaa Maanabool aado. Laamiga markay ka gudubto waxay tegaysaa Boondheeray, sii maraysaa masaajidka Sheekh Abuukar qibladiisay maraysaa, Corneel muxuu ahaay ciidan gale, Allah u naxariiste, bay hortiisa maraysaa, ilaa Wardhiigley bay gelaysaa. Waddadaas horta annaga saarana waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waddada inaga dambeyso oo halkaa marto oo dhabarkeennaa martane waa waddada masaajidka Sheekh Abuukar dhabarkiisa marta wey, ayaduna ilaa Wardhiigley bay gelaysaa. Horta guryaheennuna ayna baro gurigeena. Gurigeyga horta waa kan. Waxaa weeye aabbay waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Gacal Maxaa Caddaa la yidhaahdaa. Dabcan gurigan waa laiga burburiyey si ulakac ah oo idabdarro ah oo awood sheegasho ah baa lagaga burburiyey. Gurigan ugu xigana waxaa iska leh reer la yidhaahdo reer Obaari. Dabcan reerkaasaa deganaa in muddo ah oo waxaa weye diris ahayn, ayaguna guriga waa laga burburiyey. Gurigan waxaa degan oo iska leh Corneel Cabdiqaadir, Corneel Codey Hurdaaye, Corneel Hurdaaye. Dabcan gurigaas uu leeyahay. Gurigaana waxaa weeye reer Faradar weeye, kana dugsigii qur-aanka ahaa weeye. Halkan iskuulka iyo gurigan waxaa u dhexeeyo 4 mitir, 5 mitir baa udhexeeyo, iskuma dhegana. Waddadaanu waa 30. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano guryahaanu hadday oobasiibo noqdaan, maxaa oobasiibo u naqaanaa marka annaga? Ileen oobasiibadu dowladdu waxay sheegtay oo madaxweynuhu sheegay oo guddoomiyaha gobolku sheegay in oobasiibooyinka wadooyin loo bixinayo. Sababta loo burburinayana ay intaas tahay. Buuladdaa u dabcan waa halkaa wey, weli guryo sharci ah ku jiro. In marka guri sharci ah loo yimaado oo si olokaca loo burburiyo, Waxaan rabnaa dowladda inay arrintaas naga qanciso. Hadda haddaan iska caban lahayn oo cabaadi lahayn, wax macnaa ma sameyn, laakiin in wax la arkaa asala. Marka dowladdeena waxaan rabnaa arrintaana lagu sameeyey oo dad gaara ay nagu sameeyeen inaad nala aragtaanaan rabnaa. Dabcan annagu dad iska keliya cabanaya maa, gobolkiiaan tagnay, arrintaanaan ka hadalnay, wax la yaab leh nagu noqotay. Waxaana lagu yidhi annaga halkaasu umaba dirinba, naqshaqada la soo siiyey waddadaasuu kuma jirinba. Marka waxaan rabnaa in cabashadeenna si muuqato loo galo. Annaga hadda muuqaalkaanu waa midka ugu horreeya wey, kuwo badan oo caddaymo leh oo maaragtay baan soo bandhigaynaa. Dabcan videoba hadda noo haray aan rabay inaan idin tuso. Waxaan kaloo rabaa in la ogaado gurigayga hadda 12 12 wey. Sharci Maxamed Siyaad Barre u haystaa, midkiiba sharci Maxamed Siyaad Barre oo 1979-kii baan u haystaa. Gurigaana 1979-kii sharci buu haystaa. Kan wuxuu haystaa 1981-ga sharci ah, kan wuxuu haystaa 1986-dii sharci ah. Marka guryo sidaas sharci u ah in la burburiyo oo awood sheegasho dowladeed noola sameeyo oo nalagu sameeyo, dabcan inayna qabato. Waxaan rabnaa dowladda inay nooga soo jawaabto. Videogaana bal ila daawada. Videogan wuxuu tilmaamayaa in noola saan rabo muxuu ahaa interlock. Dabcan gurigayga waa gurigan tarniiga oo geedka ku hor yaallo. Gurigan waa guriga ugu xiga, kaa waa korneelka gurigiisa. Guryihii naga soo horjeeda waa kuwaana reer Cumar Qorey. Dabcan wadadii 30-ka ahayd waa tan, halkaa waa dugsi qur-aanka weeye. Wadada 30-ka ahayd waa kan masaajidka Sheekh Abuukar qudbigiisa, halkaasaa ka arkaysaa, videoga baad ka arkaysaa, waa lagu soo celinayaa. Okay, gurigan waxaan rabnaa inaad aragtaan. Gurigan waa gurigeenii, waa gurigan laamiyeriga ah, waa gurigii weye. Wadada inta u haysta waa aragtaa, waa gurigeygii wey. Reer maxaa caddaana la yihahdaa, gurigeena waa kaa. Dabcan videoga hal mar igu soo celi. Gurigeena waa kan. Dabcan cagaftaas hadda waxay rabtaa in ay noo saarto muxuu ahaa interlock. Interlockgii waa bisha labaad ee hadda soo dhaafnay 2026-kii. Gurigan waa reer Ismaan Burunti weeye, si khaldan baa iyagana loo burburiyey. Dabcan marka waxaan rabnaa in sidaa loo ogaado in waa kana waddadii na hormaraysa oo masaajidka muxuu ahay iskuul Gaashaan la aadaysay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato in dadkaanu ay basiibe u socon, ay u socdaan inay meeshaasu dhul ka raadsadaan oo ay dadku ku dhibaan oo dhul sharci ay yidhaahdaan lacag keen. Marka annaga horta dhul sharci baan haysana, wax welwel hadda annaga kama qabno. Maanta qofki meeshaanu intuu isku soo qataaro dhihi doono beri waxaa weeye laga soo gaday, kaasaan horta isku dambaynaynaa. Nimankaanu lacagtooda ay qaadanayaan oo iska tegayaan, laakiin anigu waxaan rabnaa intaan intaa isla gaarin dowladdu inay arrintaasu u maxkamadayso. Dabcan hadda magaalada amni baa ka jiro. Tusaale, askarigii maanta qof xabad ku dhufto, dowladdu isla markii maxkamad baa lasoo taaga oo lasoo qabtaa. See qof guri sharciga dumiyey dowladdu ayna sharci maarata usoo taaga oo haddana noo adeegsanayo awooddii dowladdu noo adeegsanaya? Dabcan awoodda dowladdii aan anaga muxuu ah canshuur bixiyo aan ka ahayn uu noo adeegsanayo dariiskii oo awood sheegasho noo sameynayo oo nagu sameynayo. Dowladdii arrintaa mana qabataa? Madaxweyne, arrintaa mana qabataa? Ra-iisul wasaare, arrintaa mana qabataa? Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye, waa kuwa han weynahay hadallada aad ku hadlayso iyo sida aad hadda bulshada wax ugu soo bandhigayso, waxyaabana soo jiita wey. Waxaan kaa rabnaa, habeen hore waxaa ka dhawaajisay inaad tiri notaayooyin iyo muxuu ahaa injineero maxkamad loo soo taagayo dhulal sharci ay burburiyeen baa mar dhow bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaa annaga naga bilowdo wixii gurigeyna sidaa u galay, awood sheegashada noo sameeyey. Waxaan rabnaa annaga magdhow ina laga siiyo. Magaalada waa nagu dhibaateeyey. Ani dabcan taariikhda hadda haddaan wax yar taydi keliya aan ka soo qaato, xaafadaanu inta annaga nagu dhacda shakhsiyadayda aniga hadda Abshir ahaan ma jirto. Dabcan hadda gurigan taariikhda ka dhacday waxaa ka mid ah aabbahay 1960-kii uu soo degay. Dagaalkii 4 biloodkii, aabbahay nin ganacsadaa oo maxaa Cadde la yidhaa, maxaa Cadde magaciisa la yidhaa la yaqaano u ahaa. Dagaalka 4 biloodkii halkan waxaa kula dhacay hoobiye. Aabbahay annagoo wada joogno oo anigu 3 sano jiro, aabbahay guriga cid ka maqan hal gabar baa ka jirta. Inteena hadda dhibaatadaas aa nagu dhacday. Aabbahay markuu dhintay oo Keysaney laga keenay oo dagaalka 4 biloodkanu socdo, halkaasuu ku aasan yahay aabbahay, iskuulka dhexdiisuu ku aasan yahay. Walaalkay curadka halkaasuu ku aasan yahay, banaanka iskuulka banaankiisuu ku aasan yahay. Dabcan aniga halkaasu agoonnimaan kusoo koray, dugsiga halkaan ku yaalaan aniga wax kusoo bartay, iskuul Mujmacumulqura baa hal wax kusoo bartay. Madaxweyne, waxaa tiri agoonnima wax kusoo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay. Ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Dabcan waa kasoo gudbay.
Maanta caqabadahaas waa kasoo gudbay. Nin macallin oo shaqayso ilmihiis maanta dugsi sare ay gudbayna ah, wixii ay walaalahay dhaleen baan haddana mas-uulka ah. Maanta gurigii aan lahayn berriyo hadday Muqdisho fiicnaatay uu maaragtay iib badan idiin goonaya ama aad dabaq ka dhisan doontaa. Maanta inuu qof isku kaya soo qadaaro yidhaaho anaa duduunsaday. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad naga garsiiso. Waxaan rabnaa arrintaasu inaad naga garsiiso, sababtoo ah magaalada haddii laisku awood sheegto waxaa weye dhibaato badan baa ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, arrintaasu inaad gar naga siiso. Dadkaanu magaalada waa joogaan, waxaa weeye waa la wada yaqaanaa. Annaga magacooda inaan sheegna ma rabno. Gobolkiina arrintaa wuxuu xaqiijiyey inuusan meeshan shaqo ku lahayn. Madaxweyne, waxaan rabnaa annaga sharciyad wax kasta ee dhulka lagu milkiya hana la weydiiyo, laakiin dhibaatada noola geysta waxaan rabnaa inaad naga garsiisaan hadduu Ilahay ilaa.
Walaalayaal, annaga mucjiso oo weligay aan hore u arag ayaa nagu habsatay. Aniga ciidanka waxaan galay 73-dii, dugsi sare markaan ka baxay Ciraaqa waxbarasho u aaday. 77-dii dagaalkii oo socda oo Etoobiya iyo Soomaaliya soo noqday, rasaasaan waxaan u qaaday Kaara Mardho. Kaara Mardhaa diyaarad igu weerareen, diyaaradii dhaawaca iga soo gaaray, dhaawicii mataqaanaa lugtaan iyo cajirkoo igaga dhacay, Xamara lee keenay. Ciidanka daafaca cirkaan ahay intaasoo sana, ciidanka daafaca cirka ilaa gaashaanla sanaan noqday. Weligey dad dhibkaan oo kale samaynaya weligey ima soo marin. Guri aan ku lahay meeshaan oo shan qol iyo musqushooda iyo jikadooda lahay, habeennimo 8 saac ayaa katarabiil loo keensada la mariyey. War waxna qabata miyaa waxaasayto? Intaasoo mataqaanaa aan waddanka usoo halgamayni oo soo saxariirnay, haddana si sahal ah guri aan miyaa Allah ani xaaskayga aan mataqaana lacag aan aaruursanay aan ku dhisannay ayaa haddana ayaa la duminaya. Wax oo na qabata miyaa midaasayto? Madaxweyne, adaa madaxweynaha waddanka, nimankaa naga qabo, nimankaa naga qabo. Ra-iisul wasaare, adaan kuu sheegnay, nin daacadaa tahay oo wadani ah oo muslim qaalise, nimankaa naga qabo. Ra-iisul baarlamaanka sidoo kale, mataqaanaa ninka la leeyahay mataqaanaa Muungaab, waxaad tidhaahdeen waxaan maba oginaad tidhaahdeen. Shantaan qol meesha ku taalla, lix qol waaye, lix guri waaye, lixdaas guri waxaa waaye bilaa cadaalada noolaga dudumin. Dadkii naga dudumina way joogaan, haddaa laga bixi waayo.
Maba lihidiinuu yidhi adinka waa 16,000 qofkii baxsata ayaa iskale, mana lihidiin, jikaana idinka dhigaa, waxaan marinaynaa cagaf, ciddii 16,000 baxsata ayaana siinaynaa. Waxaan dhahnay guddoomiyahu saasoo nama anfacdo, maxay ahayto dad danyar ahaan nahay, meeshaan degannahay, amarka dowladdan hoggaansannahay, waddooyin noo bixi, jeed noo bixi, dadka aad matalaysa oo masaakiinta ha ku tumanin. Wuxuuna dhahay albaabka iiga baxa, wax arrintaas aan ka qabanaya ma jiraan. Khamiisay aheede, sabdi katarabilan soo gelinaya xaafadda, jikaana ka dhigayaa. 16,000 ninkii baxsada ayaa dhulka ka helaya, ninkan baxsanna wax uu ka helayo haba yaraatee ma jiraan.
Dadka hadlay oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo haweenka deegaanka oo dhallinyaradu ay hareere taagnaayeen ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga halkan waxaan ka soo jeedinaynaa galabta oon idaacadaha ugu yeernay dhibaatada deegaankan ka jirta. Waa la doodnay, waxaan idhi war deegaanku xaquuquu kugu leeyahay, adiguna xaquuqaad ku leedahay, walaalow ha nagu xadgudbin, si wanaagsan noola macaamil, si wanaagsan noola hadal. Waa nagu diiday, waa ka soo tagnay. Markaan ka soo tagnana dagaalaa naga daba yimid, waa laga warqabaa, dagaalaa naga daba yimid oo asagu uu soo abaabulay oo dad ku dhaawacmay oo dad garaafo badan ku gaartay oo wiil xaafadda kale deggan lugaha looga jebiyey. Waa laga wada warqabaa oo gurigiisoo sharciya la duminaya. Annaga waxaan diyaar u nahay dowladda amarkeedii inaan fulino. Dhulkan oo basiib waaye, inay waddooyin helaan, inay nidaam helaan, inay magaalo ekaadaan diyaaraan u nahay. Dowladda waxaan ka rabnaa dhul. Annaga waxaan arki jirnay dowladda hoose cabiri jirta, ganacsade la leeyahay dhulkau cabiraana weligaanya maarag, sanadkaana noogu horraysa, duruuf keentana ma sheegi karno. Waxaan rabnaa dowladda oo madaxweynaha u horey.